Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir gudoomiyey kulan ay isugu yimaadeen hogaamiyayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Hirshabelle iyo Galmudug, kaasi oo hordhac u ahaa baaqii madaxweynaha ee dadaalada lagu mideynayo shacabka Soomaaliyeed si loo laba jibaaro howlgallada lagula dagaalamayo Al-Shabaab. Kulanka ayaa lagu wadaagay warbixino ku saabsan xaaladda guud ee dalka iyo howlgallada hadda socda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku bogaadiyay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada kaalinta hogaamineed ay ka qaadanayaan abaabulka iyo isku duwidda dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Intuu kulanku socday ayay madaxdu ka wada hadleen muhiimadda ay leedahay in loo diyaargaroobo gogosha qaran ee dhowaan uu ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya, taasoo ujeedkeedu yahay in la abuuro jawi midnimo oo ku aaddan dagaalka ka dhanka ah kooxaha hubeysan, maadaama ka guulgaarista dagaalka ay noqon doonto bilowga qaran oo dalka iyo dadkuba ay ku tiirsan doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xasuusan in guulaha waaweyn ee laga gaaray la dagaalanka Al-Shabaab ay ku yimaadeen taageerada hagar la'aaneed ee shacabka Soomaaliyeed la garab taagan yihiin geesiyaasha xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, ayaa mudnaanta koowaad siinaya xoojinta midnimada ummadda ee ku wajahan dagaalka dalka looga xoreynayo Al-Shabaab. Iyadoo lagu ambaqaadayo ujeedadaasi, madaxweynaha qaranka iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka waxay isku raaceen in lagu howlgalo niyad sami ay saldhig u tahay tixgelinta talada, tusaalaha iyo taageerada indheergaradka, aqoon-yahanka, hogaamiyaasha siyaasadda iyo guud ahaan bulshada. Tani waxay muhiim u tahay xaqiijinta hadafka qaran ee ku dhisan in codka iyo cududda dadka la mideeyo si looga adkaado kooxaha hubeysan ee liddiga ku ah awoodaha qaranka.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.